Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Raagaceelle, gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo saraakiisha amniga ee dowladda u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si wada jir ah fagaaro ugula hadlay dadka ku dhaqan degmada Raagaceelle, ayagoona amara duldhiga ay ka mid ahaayeen in aan lagu dhex haysan karin shacabka dhexdiisa qoray aan sharciyeysnayn iyo amaro kale oo aad u culculus. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Hubka sharci darrada ah oo dadka shibilka oo wata wadooyinka lala wareegayo, meel kasta lala marayo, dhibaato u keenyaa la yiri. Dacwaa laga yahay dowladda, dacwo kee ninka qoro iskale mowlamaana inuu gurigiisa dhigto oo meesha uu muxuu ahay degan yahay uusan meel uga qaadin. Amnigiisa waa sugan yahay meel kasta oo muxuu ahay dowladdaa joogta. Dhibaato cusub uu dareemaya markuu arkane meesha laga xakumo u tagiyo u dacwoodo, yidhaa dhibaatadaana ay haysatee ha layga qabto, waa laga qabana.
Hadda saaka waxaan ka daba nimiday dhowr nin oo qoryo macaawis isku wadata, laamiga lugayaysa. Gaarigii ka daba yimaado waa naxaa. Xaaladaha jira waa ogtihiin. Amaraa laga baxshay qoray shacab inuuna laamigaas lagu qaadanin. Askariga xataa fasaxa kusoo aada waa inuu dariis labistaa. Haddii uunan dariis labisaynin, qoriga gurigiisa ha dhigto. Anaka qoryaan qaadaynaa ma lihin, laakiin ma yeelayno in suuqmankana lala yimaado, waddooyinkana lagula laafyoodo, lagula wareego. Waxay amni darraday qayb ka naqeen, ma aqbali karno. Reer Raagaceelle, intiina kaleetood waa mahadsantihiin. Dadkuna inta badan inay dhigaan waa ognahay qoryaha, laakiin weli walxaa jira, weli waxaa jira. Waxaan rabnaa marka inaan isku ogaano. Guddoomiye maxkamadda waa joogyaa, guddoomiye ku-xigeenka amniga waa joogyaa, haddana kusameye guddoomiyaha ah. Tuulooyinkana kolba maanta suuqa aad joogtiinoo waa wada ogtihiin in haddii tuulo laga yimidna la geeyo, haddii magaalada la joogana la geeyo. Waana ku soo naqnaqa doonnaa oo socodkaynu maanta kuma ekaan doono, laakiin waxaan rabnaa berri haddaan soo laabanno, qoftii aan aragno iyadoo duurkaas waddadaas qoray kula dhex laafiyayso, iyadoo macaawis leh, haddaan qaadano, nalooma sheegiyaa nala dhihi. Soomaalidu waxay tidhaa: amba afeefo hore lahaw, amba adkaysima dambe lahaw. Intaasna waxay danu ugu jirtaa heer Raagaceelle, degmadan heer Raagaceelle. Taliyii saldhigaa joogo haddii arrimo oo bulsho ah, haddii dacwa jirto, guddoomiye maxkamadaa jooga, guddoomiye degmadaa jooga. Raagaceella waa tanaa quruxda badan hadda waddooyin iyo sida Xamaraa loo dhiso waa ujeediin. Waxay wax ku tare oy degmaduna ku qurxoonaaye, dadkuna wax ku naqaayaan in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Nabadgelyadana dadku hadday istumaayaan dhib mama lahaa lahayn mogto. Haddii la istumo usha walacaa ka soo Hera, ma fahanteen? Laakiin qoray haddii la qaatay eber waay. Nin shacaba oo aan macnaha khibrad badan qoriga u lahaynin oo un qoray risaas la qaatay wuxuu keeni kari waxa dhibaatada halkaa ka dhacday waxa keena waa intaas. Anakana muddaan joognaa, 4 bilood, 5 bilood ama kusii dhowna, beerana ka tabca ma hayn, xoolana ku ilaasha ma haynin anugu. Laakiin waxaan ka shaqeeyeyn inaa adinku nabad ku hergeshiin, beerihiinna ku tabcatiin, xoolihiinna ku ilaashatiin, xaafadihiinna ku seexatiin, waddooyinka lagu maro. Intaasaan ka shaqeeyey. Intaas marka waa adinka dantiinni sowma. Haddii macnaha nin si qaldan oo u wato qorayo halkaas hadduu rabana wax ku fidnay karo aan qabanno, ana dhihina nimankaasaa wax qabtay. Soo hadda qof xiran maa jirta maanta? Qof xiran maanta ma jirto. Waana aragna maanta, waa udigayna, waa udigayna maanta. Aroosaan xabad laga ridi karin, xafladaan laga ridi karin. Waxaa dhacday xataa maalin dhowday in baahalka ariga cuno haddii xataa la dili tago, intana loo yimaad la yidhaha baahalkaas ariga cunayaan dilaynaa, hana la ogaado, hana loo fasaxo. Laaskama fasaxina, waxaad dishiin xataa keenaan dhan aragni inay runeed inay ban yihiin. Ma fahanteen? Waxaana idkayhaynay adinka dantiinaa ku jirtaa, dantiinay ku jirtaa. Hadda korna waa laydiin sheegay, laakiin hadda maanta waxaan ugu nimida magaalada gudaheeda nima macaawisyo qorya kula laafiyo waa aragnay, waddadana waa ku soo aragnay. Na anfici mayso, adinkana ida anfici mayso.
Dadka waxaa la farayaa in maaragtay gaarsiiyaan dadka kale In qoryada qoriga magaalada lala wareegayo ay tahay amni darada ayna caawihayso gacantana, amni daradana ay dhibaatana kusii tahay ummadda. Marka haddana waxaa isku sheegayna waxaa waaye baraarujintaas waaye. Qoryaha magaalada la soo gelayo, magaalada amnigeeda iyo bilicdeeda iyo maaragta in laga wada hadlo, horumarkii laga hadlo. Ma aha in dadka loo sheego war qoryaa wadataa in loo sheego, maaha inuu qorigiisa magaalada maaragta gurigiisa ugu soo tagto. Waa tan hadda meesha aan awaamirtaas lagu siinayo. Maxkamadda sidoo kale waxay maanta meesha ka sheegaysaa, fursaddan ay ugu faa'iidaysanaysaa in maaragta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xarun inta ka samaysanayso, xaruntaasna maaragta ciidamada awaamir la'aanta iyo maaragta amarka aan qaadanaynin ee ku socda ee amarka jibinaya ayay tallaabo sharciga ka qaadaysaa. Xeer ilaalinta haddii ahaan lahayd garsoorkii oo ciidamada militariga ee xukumaya, waxa waaye insha Allah waxa waaye waa iyagana waa maaragtay xafiiska waxbaan ka siinaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa si sharaf leh. Baaqaasna meeshaan ugu diraynaa.